Shalay ilaa doraad maanaan seexan, ciidamaduna heegan ballaaran bay ku jiraan. Nin baa geed fuulay, wuxuu arkaa nin indha guduudan dabada farcad ka soo jeedo, ninkaasoo mar dambe kusii ruqaansan doona xaggee. Waryaa, adduunka dad isqarxinaya, dad baacsanaya aragna, dad rasaas soo ridaya, dad baacsanayana aragna, dad la baacsadayoo kabaa gacmaha gashadayoo baabuurtoodii aamin waayo cararayana aragna. Boliis dhan oo qof mindi sita khaatiyaan ka jooga weligay maanaan. Qof mindi sita khaatiyaan ka jooga weligay maanaan. Qof mindi sita khaatiyaan ka jooga weligay maanaan. Boliiskii dhammaa ee qaranku qof yaroo xunuu mindi sita oo caraysan baa khaatiyaan ka jooga. Haa, 0808, may maqashaa? 08, haa, waa ku maqlaa. Haa, annaga 06 waa nabad qabnaa, waxaan ka soo socnaa 150-ka, ma garatay? Waxaan ka soo socnaa 150-ka, ma garatay? Haa, anigu xagga hoose iyo biyo dhacay baan joogaa, ma garatay? Biyo joogtaa? Haa. Waxaad arag, waxaan arkaa nin buuran kilkilada alaaba, waxaan arkaa nin buuran kilkilada alaaba ku sita, mii toorista niyo ku dhawow ku dhawow toorista. Waxaan arkaa nin buuran kilkilada alaaba ku sita, mii toorista niyo ku dhawow ku dhawow toorista buurdhira. War meesha maxaa ka jira? Kale booliiska maxaa meesha ka jira? Bal noo warrama idinka, annaga noo warrama. Dalka waxbaanu ku leenoo muwaadiniin baanu, dalkana ku ciyaaraysaan heedheen ee lagu ciyaaraaye. Ninbaa nin midi geliyey, ninbaa baastoolad sitay, ninbaa afka dubtay, ninbaa xaajad ka tegey. War dowladdii bal nooga warrama, dowladdii aynu doorannay ee aanu lahayn xadkay soo xidhaysa, ee aynu lahayn hawl adduun bay wadda. Dowladda aanu dooranin iyadii booliiskeedii waa soo bacadsan. Taliyihii hore qaybta booliiska magaalada Boorame oo loo bedelay saldhigga dhexe ee Dilo, taliyihii hore magaalada Burco oo loo bedelay Caynaba Baabuuri, taliyihii hore Ceerigaabo oo lagu soo celiyey Berbera, taliyihii hore oo dabdhuusay taliyihii ku xigay madax taliska guud jenaraal la soo casiray, dhulkii Ceergaabo oo laysku haysto, airportkii Burco oo iiba oo loo soo kaxaystay, ninbaa seedigii taliya ka soo dhigtay si uu u cuno airportka Burco. Haya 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 haya. War dowladdii ma waxaanay ku dhamaatay? Dowladdii aynu ka soo shaqaynaynay ee aynu ku tacabnay ee aynu doorannay ee isugu nimi ee ma waxaan maqli jiray ari beri ninbaa ari meel ku soo xeraystay baan maqli jiro. Dabeetana arigii buu daanyeer ku soo dhex daray. Dabeetana arigiiba waa fadhiisan waaya, musku isku jiraya, tig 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 tig. War ariga maxaa haysta? Waryo ariga ninbaa daanyeer iga iibiye wan haye, dee arigii daanyeer kuma dhex jiri karaan, ma qaabili karaan. Dir arigii marba dhinac buu u didayaa, tig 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 tig. Booliiskii iminka nin militariya lagu soo dhex tuuray oo kabiisa ka soo cararay. Booliiskii wuu yaabay, maxaa naga soo doon? Qaadkii baa naga diglay. Muxuu yahay markaa? Dee waa kii dheeraa ee maxay ahaa? Dee mooye laalis gaariga ka ahaa ciidankii jabay meel ku jiray. Dee hadduu ku jiray rag baa soo celiyey. Inagu miyaynan booliis ahayn? Maxaa laynagala soo doonay markaa? Ya booliiskii adigoo arigii daba waxaan kula arigii aaminka ahaa ee xerada lagu xereeyey, waxaan kula arigii aaminka ahaa ee xerada lagu xereeyey, waxaan kula arigii aaminka ahaa ee xerada lagu xereeyey ee yar lagu soo dhex tuuray waa wan daanyeer baa wana. Balse ka waran booliiskii buu waxaa loo qaaday degmada. Taliyihii hore ee booliiska ee magaalada, taliyihii hore ee booliiska ee magaalada, taliyihii hore ee booliiska ee magaalada Gabiley oo lasoo qaaday, xaggee la geeyey? Darraweyn. Taliyihii hore ee qeybta booliiska Hargeysa oo la qaaday, xaggee la geeyey? Mooy Dumbuluq. Alla, taliyihii hore oo dabdhuusay oo buulay. Haya haya, ninkii taliyaha booliiskii Somaliland lagu soo dhex tuuray, nin military ahaan jiray oo fulay oo kabiis ka soo cararay, waa nabadgelyo aqoon, waxba aqoon, shuruuc booliis aqoon, Ilaahay aqoon, Rijaal ahayn, iska dheeroo laaliis ka yimi baa booliiskii dhammaa ee sharafta lahaa lagu soo dhex tuuray. Dee madaxweyne, maad ka qabatid marka? Maxaad kaga eegeysaa dowladda? Maxaad kaga eegeysaa ninkan? Waad arkaysaa, janan baa la soo casilay oo madaxa guud xafiiska ciidankee booliiska Somaliland baa nin janana inta laga soo kaxeeyey feedh celin lagu sameeyo laga dhigay gaashaanle. Midda kale, dee madaxweyne, warbar sheergarey. Midda kale, dee madaxweyne, haddaydun dabagelays haysateen, dee magaca booliiska Somaliland ismaydaan haysan. Kaloo calaala baa jirtay, saraakiil kale oo shacabka la dareena baa jirtay oo booliisa oo sharaf leh oo shaqaynaysay oo xirfad booliis leh oo taliska guud joogta oo nabadgelya wax loo dhaqaajinayo taariiris qaana oo sharaf leh baa joogtay. Madow baa nin military inta lasoo qaadan xerada booliiska lagu soo dhex tuuro? Yacni waa cawsle la muuseeyey. Maxay tahay markaa taas? Baldeeg ha taliyihii hore ee waxaa saldhigga dhexe ee Cadaadli oo lasoo qaaday, xaggee la geeyey? Gooda Yar. Taliyihii saldhigga booliiska ee magaalada Berbera oo la qaaday, xaggee la geeyey? Sheekh. Taliyihii odaygii dheeraa waxaa kuu tegey Mooyi Dumbuluq. Hoy hoy ku dhex waalo. Booliiska ma waxaas isu bedel markaa? Tag maynaan arag. Booliiska Somaliland wuxuu ku fadhiyay master plan. Waa hay-adda keliya booliisku ku fadhiday master plan ku fadhiyay. Shalay iyo doraadii qaar baan arkaya meelahan kale, waxaa weeye nabadgelyada wax maxuu ina mooga wax uga qaban waay. Ina mooga laamiyadu idiin samaynaya, layrku idiin hagaajinaya, daaqadaha lacagta kala baxaa buu idiin samaynaya, birishuu idiin samaynaya, caana koostu idiin daabacaya, waxbaa dhergi waa dhergaysaan, obarkoodhu idiin gelinaya, waxa weeye dhulkuu idiin dhigaya, marmar idiin dhigaya. Laakiin booliisku wuxuu ku fadhiyay master plan. Hadda intaynu arkayno, taliskii guud ee booliiska, xafiiskii madaxa xafiiskii ciidanka waa la qaado, waxaa laga dhigay taliya qaybeed Burcaah. Maxaa ka fahantay? Madaxii hogaanka xafiiska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland baa la qaaday. Waa si maamkii iyo shaxdii booliiska oo dhan loo lumiyo oo kalandarkeedii loo lumiyo. Marka maxaa la keenaya booliiska lagu soo wada? War mayaa aragteen taliyihii booliiska Somaliland inta lasoo qaaday laga dhigay taliya qaybeed Burco? Taliyihii saldhigga dhexe ee Berbera oo lasoo qaaday xaggee la geeyey? Dacarburuq. Taliyihii qaybta booliiska Hargeysa oo xaggee loo qaaday? Waxaa loo qaaday Darar Weyn. Rr hayaay ila waalo. Waa maxay wax kale dalka? Maxaa waa maxay wax kale dalka? Maxaa saa liidiin dalka? Maxaa xun? What's fucking problem? Booliiska Somaliland, dee madaxweyne Dabagale wuxuu saaxiib la ahaa Musabix oo uu ahaa jan, laakiin madaxweyne, dee booliiska Somaliland oo dhan Dabagala ma ahay. Haddee booliiska Somaliland sharafta leh dee Dabagala ma wada ahay. Booliis xalaala baa jira, booliis dalka juhdi geliyey baa jira, booliis soo halgamay baa jira, booliis mujaahidiina baa jira, hoggaan booliis iyo system booliis iyo cayilad layaa booliiskaa jirta. Waxna waa cayilad military, waxna waa cayilad booliis. Marka inta booliiskii markii Dabagalay uu iskaba tegey, madaxweyne, waxay ahayd inaad hoggaanka booliiska la shirto oo taliya qaybeedada gobollada iyo madaxa xafiiska ciidanka iyo guddida leyli sarkaal isugu wada yeedho iyo hay-adahooda dambe baadhista. Kabacdina aad tidhaahdo hogaamiyihiinii hore waan bedelay, waxaan rabaa inaan idinka cugto hogaamiye cusub oo aan hortiina ku dhaariyo oo sharafkii booliiskii kii amniga ilaaliya, anigana waqtigayga ku sima waqti wanaagsan oo amniga igala shaqeeya. May dhicin. Nin militarigo militariga ku fashilmo kabiis ka soo cararay baa la soo kaxeeyey, waxaa lasoo dhex dhigay xeradii booliiska lasoo dhex dhigay. Bal hadda yaabkan annaga aanu aragnay aanay dadku nala arkeen, bal hadda eeg. Yaa waxaa leeyahay ninbaa adhe aamina meel kusoo xaristo, markaasaa daanyeer nin wan uga iibiyo ku dhex daray arigii. Arigiiba degi maayaba, tigi tigi marba dhinac buu cararayaa. Waar ariga maxaa ka xun? Dee ariga waxaa ka xun daanyeer baa isku dhex xoqaya. Waa muxuu yidhi daanyeerku? Dee waa janan. Yaa Yani ma daanyeerka inta ari maaha, waa daanyeer. Waar haaya, annaga wan ahaan baana looga soo iibi. Marka Cabdidheere, madaxweyne, ma wan ahaan baa laga, janan ahaan baa laga soo iibi booliis ahaan? Academic booliis ma leh, kuliyad booliis kama soo bixin, experience booliis maaha, booliis lama soo shaqayn, xidhiidh booliis lama lahayn. 06 xagaad ka timi? Cakaara dhakh haye idaawid haye idaawid. Maxaa markaa hello, nin Luca Toni la odhan jiray oo Talyaaniga u ciyaari jiray oo lambar 6 u qaadan jiray baa saa odhan jiray markuu gool dhaliyo: "Waa jiro." Booliiska Somaliland jiraa ku dhacday, jiro baa booliiska Somaliland ku dhacday. Markii ari ah mino oo meel ku xariisan baa daayeer ku soo dhex tuuray. Booliiskii marba geer buu isku qaadaya, marba meel. Ha taliyihii qaybta ee magaalada Boorame oo loo soo bedelay oo loo soo bedelay oo loo soo bedelay magaalada Geli. Ha taliyihii qaybta saraakiishii booliiskii master plan-ka fadhiyey, saraakiishan waxaynu nahay, waxaa la yidhi gaal dil magtiisa gartiisana sii. Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa booliiska inta la hubo ee Africa ugu accident-ka yar leh. Booliiskani wuxuu dhisan yahay 35 sannadood. 35-ka sannadood faldambiyeed booliiskeenu galo haddii la keeno 100 qof maaha. Inta badan dadka dhintaa waxaa weeye booliiska waa loo nisbeeyaa, laakiin waa foostooyin meelo kale lagaga soo riixay booliiska. Ha eg, booliiskeenna inaynu u mahad celino wey. Booliiskeenna daayartaa, booliiskeenna waayeelka ah, booliiskeenna mujaahidiinta ah, booliiskeenna ehlu karamka, waa inaynu u ducayno, u mahad celino, waayo waxay nagala soo shaqeeyeen maalmo adag, maalmo adag bay nagala soo shaqeeyeen. 35 sannadood booliiska Somaliland, 35 sannadood haddii la keeno dilalka waxaa weeye sida sharci darrada uga dhex dhacay shacabka Somaliland iyo booliiskooda, 100 qof ma gaadha, halka Londonna 72-kii saacadoodba 50 qof dhimato oo gacanta booliiska ku dhimato. Marka booliiskeenna inaynu isdhinac taagno, sharafkooda iyo cirdigooda ilaalino wey, oo uu ahaado yacni booliis loo arko inuu adeegayo danta bulshada. Marka landriskow marka lagu yidhaahdo booliis lagu yidhaahdo, booliisku magaca ahaan waa booliis, laakiin magaca booliis waa nabadside. Nabadsidadana waxaa sida aabbaha iyo hooyada. Booliisku waa aabbihii iyo hooyadii oo kale. Iyagoo ay jirto duruufo dhaqaale xumo, iyadoo ay jirto mushahar yaraan, iyadoo ay jirto gunna yaraan, iyadoo ay jirto dhaqaale xumo, ayay booliisku waxay si sharaf loo mugiyo miisaan looga qayb qaateen, qayb waxa uga qaateen nabadgelyadeenu inay yeelato saldhig iyo master plan, concise peace regulation inay yeelato. Booliiskeenii baa waxaa lagu soo dhex tuuray daanyeer. Waxaynu noqonnay waxaa weeye jinaca duulaan god laga soo saaray oo nabadgelyadiisii god laga soo saaray. Nin baa midi la geliyey, nin dhuumanaya baa meel ka cararay, qof baa birish hoosti laga helay, nin baa bacjaad futada laga geliyey, nin baa rasaas meel kuridoo cararay, Cabdilaahi baa la waayey, booliiska taliyihii qaybta booliiskaa la bedelay, janan baa la soo qaado, qayb baa laga dhigay, daanyeer kalaahimo waxaa loo bedelay booliis kale, saldhigga dhexe kii joogay baa qaybta lagu daray, madaxa taraafikada dhuuqs haya haya. War dalka sidaa leedintii, dalka amniga dalka sidaa leedin inuuna ka wada hadalla wey. Madaxweyne, kiisaska qaar baa jira ka madax bannaan nidaamkii awood qaybsiga iyo siyaasiga oo u madax bannaan inay u taagnaadaan u adeegista bulshada nabadgelyadooda. Hooyooyinkii baa mobaylkii laga goosanayaa, Dad Oromaa baa yimi, arigii baa halkaa laga daloolinaya, dhiiggaa laga jaqayaa, waxaweye islaamihii baa baxsan, carruurtii baa la kufsanayaa, dadkii baa midi la gelinayaa, nin afka soo dubto wuxuu ka yahay inaan garanayn baa rasaas furaaya. Booliiskii wuu jahwareersan yahay, taliyuhu amarka ka qaadan lahaa baa hawl kale ku jira iyo kambeynka. Nin madaxiisa rasaas ka qaylinaysaa baa laga soo dhigay taliya booliis. Nin madaxiisa rasaasi ka qaylinayso oo kelihiisii garanoo beebeegiisii ina Jabuuti awqaadka ku qaado baa la yidhi hogaanka booliis, taliyaha booliiskaa tahay. Macnaheedu markaa maxay soo baxaysa? Waxaan rabaa inaan marka hore halkan booliiskii Somaliland halkan uga mahad celino xidhiidhka taariikhiga ah ee booliiska Somaliland iyo shacabka Somaliland ka dhexeeya, oo ah xidhiidh yacnii aan waxba lagu doorsan karin. Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo bilaabay meel adag 91-kii, maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay 1991. Booliiskeenu wuxuu xakameeyey kooxaha hubaysan oo aan ahayn nin toorista ah, dad qoryaysto, bambooyinsto, balaayo ah aan cidina qaban karin, inuu booliiskeenu qabto, ka qabto shacabka, si shacabkeenu xorriyad ugu seexdo, xorriyad ugu ganacsado, xorriyad ugu soo tooso dalkiisa. Until today booliiskeenu wax weyn buu tabanaya. Wuxuu tabanayaa gunadoo ku xun, wuxuu tabanayaa xaaslidoon carruurtooda la daryeelin, wuxuu tabanayaa dadka xaasliga ah dhulkii ay deganaayeen laysdabamariyo la wada iibsaday. Maynaan arag qof aynu ku hadlaynay hooyadeen nabadgelyadeenna iyo ilmaheenna nabadgelyadeeda oo inta dhulkiisii uu lahaa la iibsado tijaar laga iibiyey, isagana marba xaajiyad lagu sito la odhanaya haseexana soo qaado, weliba carruurta adigu ka saar, weliba guriga dadka ka saar. Waa arrin khalada wey. Madaxweyne, haddaad dabagalaysa hayseen oo dabagala uu mushkulad ahaa, dee magaca booliiska Somaliland oo dhan madaxweyne ismaydanahay. Yaag Dabagala wuxuu ahaa nin ku shaqaynaya amar dawli, madaxweyne ku shaqaynaya, waayo dastuurkaa dhigayay awoodda dalka ugu sarreysa inay tahay madaxweynaha. Marka haddii Dabagale uu aad ku tuhuntay inaanu dhex ka ahayn sistamkii isbedel doorasho, xaq waxaad u leedahay inaad beddesho. Laakiin madaxweyne, kumanaan aan Dabagala ahayn oo booliiska ka tirsan oo sharaf leh oo xaq u leh oo inay qaataan waqtigooda qaataan baa jira. Madax xafiis ciidan baa jiray, hogaanka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland baa jiray, saraakiil experience oo buulka iskaga jirtay baa jiray, kuwo badan oo booliis oo ina bixi aan ku mabda ahayn oo danta booliisku keliya ku koobnaa baa jiray oo aan saxdaa siyaasadda ka muuqan. Layliyo sarkaallo dhallinyaraha oo booliis loo soo tababaray baa jiray, waxaa u lahaa in la adeegsado oo laga faa'iidaysto tacliinta ay barteen. Dee midna maad samayn, midna madaxweyne maad samayn. Waa inaynu bartilmaameedsanno dhibaatadu halkay naga haysato. Waxaa dhacay disaster ku dhacay master plankii booliiska ku dhacay nabadgelyooyinkeenii. Booliiska waa la majirtaa, yes. Booliiska waxaa la yidhaha dagaalla dhacay oo dad shacabaa la laayay, yes. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, inta goobood dad shacabi gacan booliis ku dhinteen, inta gooboodba dembiyadeedii booliisku wuu hayaa, waana foostooyin lasoo riixay oo lagu soo riixay amniga qaranka, xalal loo arkay in la xaliyo si aan disaster intan ka weyn u dhicin. Waynu la soconaa London 72kii saacadood hadday ugu yartahay 30 qof baa ku dhinta London, 15, 16 ka midii gacanta booliiska ku dhintaan, suspect security council bay ku dhintaan, inay suspect u dhinteen ama booliisku si kama ah ama cabsi uu booliisku qaba ay u dhinteen. Booliiskan 35 sannadood buu jiraa tan 1991. Waxaynu odhan karno askari kululaaday oo booliis baa qof dilay, 30 qof kama dhama. Waxaa kale mudaharaadada ku dhintay, mudaharaadada dadka soo abaabulay baa laga rabaa. Waa foostooyin, waa foosto lagu soo riixay booliiska. Booliisku waa inuu ka hortago marka Dukaankan cashuurta laga qaaday, sarfaan cashuurta laga qaaday, kabarkan qaatay, qaadka iibinay, dadkaa isbaacsanaya, rasaastee boobka u dhexgelinaya, waa inuu ka hortago, joojiyo. Marka waa foosto meel kale laga soo riixay. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku nool dalka gudihiisa iyo dalka dabadiisa si wada jira inaynu uga soo horjeesano ninkaa kaariga laaliiska ahaan jiray, iyadoo aynaan qolo inaynan professional aan ahayn, cayilad booliis aan ahaan jirin, inaan laynagu odhan khasab ku liqa. Qof aan booliis ahaan jirin khasab ku liqa ma inoo soconayso. Sewi booliisku waa hooyo, booliisku waa aabe, waa waalid, booliisku waa cayilad u taagan qoyskeeda inay badbaadiso, ka ilaaliso mushkiladda. 17 sarkaal baa iminka la kala badbedelay. Waa maalintii ugu horreysay booliis la kala badbedelay haddaad aragto. Yacni baastamir baa lagu shubtay booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, baastamir. Dad aan tacliin lahayn, waxba ahayn oo daanyeeraa baa isugu yimi booliiskeenii, baastamir baa lagu shubtay. Ha, xaguu ka yimi kan? Gabuli ha Dalacbilaash Berberagee. Kan xaguu ka yimi? Ha, Laalays qaadkan, cadow yuraragee soo qaadkan, Dacarbudhuq gee, kan ka dhufo, ha Daloodhagee, Macalin Haaruun gee, ka dhufo. Mayd baa bariish yaalay, mayd baa taxi hoosti laga helay, mayd baa bacajaad futada kaga jirtay, mayd baa midi la geliyey, mayd baa talaagad ku jira, islaan baa la baadhay, qof baa moobil waayey, dhuq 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 dhuq, booliisku soo ur, dhuq, booliisku soo ur. Maxay tahay waxaas? Booliiskeenna maxay tahay weeraha kusoo dhexdhacay? Muxuu yahay? Dee madaxweynaha dalka waxaanu lahay diibtii gaadhay wuu ka raysanayaa. Madaxweyne qabow oo daacada baa yimid oo dadka isku wadaya oo isu soo joojinaya oo booliiska inaga hagaajinaya oo qurxinaya oo militariga inaga hagaajinaya qurxinaya. Dee madaxweyne, ma garanayn oo adigu malaa sekreteer baa tahay, dalkan weli geed deblaa laga xukumaa. Madaxweyne, malaa adigu sekreteer baa tahay, weli dalkan waxaa laga xukumaa beerta Cusmaan Dacas. Masay u dhici kartaa wax kale? Jenaraal ciidan booliis oo madaxa xafiiska ciidanka haystaa la qaadayo, waxaa lagu celiyey darajadii gaashaanle, maamul gobol baa lala doontay. Nin gobol ee joogana waa la qaaday, tuulaa laga turay. Mid saldhig haystana waa la soo qaaday, waxaa la qayb baad haysataa, hebelow hebelow kidaarow yacla yaala la soo qabo 0303, xaggaad maraysaa? 150-ka. Ha, annaguna 04, xaggan caanaha riyaanu ka wareegnay. Ma garatay? Waan gartay. 08 ma haysaa? Maxaad aragtaa? Waxaan arkaa nin go awoogan baan arkaa, waxna docdii ku sitaa, ma garan karo inuu qaad yahay iyo inuu toori yahay. Haa, dabagal dabagal, xaguu gelayaa? Wariba meel buu istaagay, sigaar buu iibsay, islaan la soconna, caanana mar dhaweyd buu cabay. Rrrr. Shidaalka qaranka, madaxweyne, ma waxaa lagu dhameeyey booliiska iyo ninbaa fakaday, ninbaa midi la geliyey, ninbaa iyo meyd baa talaagada yaallay, beel baa hadashay. Waad arkaysaa khaladku wuxuu ka taagan yahay waa booliiska. Maxaa khaladku uga taagan yahay booliiska? Booliiska khaladku wuxuu uga taagan yahay, ma xamili karo booliisku nin aan booliis ahayn inuu soo dhex galo, ma xamili karo. Miyaad aragteen ciidanka ciyaartooyga kubadda cagta ciyaaro, kuwa basket ciyaaro loo keeno layidhi waa idinku tiinoo waa idinla ciyaaraya? Miyaa aragteen ciyaartooygii kubadda cagta oo inta lasoo qaaday lagu yidhi basket baa ciyaaraysaa? Miyaa aragteen? Dee madaxweyne, meeshii markaa adigiibaaba eedh, adigiibaa xajaarta u kala jeediyey, meeshu xagga kale isugu daabay. Haa madaxweyne, waa inaynu la wada hadlo wey. Adigiibaa isugu daabay xagga kale oo xajaartii u kala jeediyey dalka. Haa, musalsal baynu wadanay, taliye military baa la keenay, military baa la keenay. I don't understand inaan nin military inta lasoo qaado lagu soo dhex tuuro booliis. Soo dhawowna doodan, waxbaan idinka siinayna. Tan ka wada hadlayna ugu muhiimsan waa taa wey. Doodan waxbaan idinka siinaya. I'm no stop inaynu topic-ga ku koobnaano. Maxaa booliiskeenna ku dhacay? Maxaa booliiskeenna u shaqayn waaya? Maxay tahay dhibaatada booliiskeena hortaagan? Waa maxay kala shakiga booliiska galay?
Sidee bay u dhacdaa booliiskeenii qaabkan isku shaandhintaa loo warwareejinaya, heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuulo madaxa laysu wadageliyey? Ha, booliiska waa run, wuu dallacaa booliisku, waa run, xaq buu leeyahay booliisku inuu dallaco, waa run. Experienkiisu booliisku ku dallacaa, waqtiga iyo muddada uu booliiska ahaabuu ku dallacaa, tacliinta uu soo bartay buu ku dallacaa, shaqooyinka uu qabtay shaqa sanadeedkiisa buu booliisku ku dallacaa. Waa run inuu booliisku dallaco. Dee meel walba ninkii qabsaday hadduu dhakada kaga fadhiyo. Iminka anigu waxaan qabaa dad dhallinyaraha oo booliis, dad dhallinyaraha oo booliis oo hanan karaa booliiska inay hogaamiyaan baa jira. Depression iyo stress baa la qaadsiiyo. Maalin walba qof 404 suldaan wataan baa inta lasoo kaxeeyo oo waxaweye sharabaad futada kasoo jeeda inta lasoo kaxeeyaabaa booliiskii iyo dadkii shaqeynaya madaxa loo soo gelinaya. Waa intaa wey. Maxaa ninka madaxa xafiiska ciidanka loo kaxeeyey? Tirkoobka ciidanka in la isdhaafiyo. Tirkoobka ciidanka haddii la isdhaafiyona waa regulation, waa guri albaabkiisa la jabiyey wey. Lama arag taliye booliis oo xafiis ciidan haya oo madaxa xafiiska ciidanka oo la qaado layaa saldhig magaalada kaa maarmi waayo. Kumanaan baa jira saraakiil oo lamid ah oo shaqaysa oo madaxa xafiiska ciidanka hoos timaada, iyaga in la qaado, la kaxeeyo, la geeyo goobaha waxaweye shaqadu ka socon weyday bay ee experienka. Dad baa la rinjiyey, shiid baa dhacay, nin baa midi la geliyey, meyd baa meel laga helay, meyd baa talaagad ku jiray, nin baa bacjaar waxaweye lagu baktiyey, gaari dabadii baana meyd baa taayir jiiray. Bal hadda ka warrama, bal qaabka haddaba formalka booliiskaan idinka warramaya. Ila dhalinyaro waa inaynu wada hadallo oo ka wada hadallo formalka booliiska, inaynu ka wada hadallaa baa wanaagsan. Horta booliisku waa hay'ad amni, waana hay'ad ka madax bannaan khilaafka siyaasiga ah. Dastuurka dalku wuxuu qabaa haddii institutionka iyo amnigu kooxaha siyaasadaha ku yiridamayaa xal loo waayo ama baarlamaanku xallin waayo, madaxa booliisku inuu dalka sii hayo oo ku sii hayo ammaanka, xafiisyada dawligina ay shaqeeyaan, booliisku control. Booliisku wuxuu xaq u leeyahay inuu u madax bannaanaado amniga qaranka si uu u sugo amniga gudaha, amniga gudaha si uu u sugo. Dee bal adiga oo mudalab ahaan jiray oo mudalaba haddii lagugu yidhahdo cuntadaad karinaysaa ka waran, kana basbaaska ku badi, kana milixda ku badi, kana jilci, kana adkee, kana dhanaan, kana saliidda ku badi, kana yaanyada ku dar, kana dacar ku kici. Yacni waa shaqa aadan garanayno lacagaha la gashay wey. Markaa meheradda waa inay isxidho, of course waa inay meheradda isxidho wey. Booliis baa inoo dhisnaa, 91-kii baa booliiskeenna la dhisay. Booliiskeennu ixtiraam bay nagu leeyahy. Dhalinyaro cusub baa jirta, rag waayeeloo qadiima baa jira, rag dhexaa jira, aqoon iskaashato oo meel fadhida wey. In la garab istaago nabadgelyada dalka looga dambeeya iyaga. Dhibaatada kale ee booliiskeenna la soo daristay waxa weeyaan, eeg, dhibaatada kale ee labaad ee booliiskeenna la soo daristay waxa weeyaan, dad baa lasoo tababaray. Dadkii lasoo tababaray waxaa loo soo tababaray commandos. Commandostii lasoo tababaray CV recording ma laha, recording CV lagama hayo, shaqooyinka ay qaranka u hayaanna lama hayo. Nin baa soo tababartay, jiri soo tababartay, nidaam commandos buu soo tababartay. Markii dambena daasado korneelaabuu ku wada xidhxidhaya kabtano, hub fudud iyo hub culusna way qaateen. Waxaa weeye talisyadii ciidamadana laguma hayo, amarkiisii iyo mobiilkiisii bay weli ka dhex shaqaynayaan. Nin commandosa magaalada soo gelaya, si argagixisaabu wuxuu dili karaa, wuxuu fulin karaa. Cid tirakoob ku samaysay ma jirto. Booliiskii commandoostii shantii sano, saddexdii sannadood ugu dambeeyey Somaliland loo soo tababarayay, waxaan hubaa inuu jiro hal urur oo commandos oo Musabixii uu gacan ku-hayntooda lahaaba ayaan anigu hubaa. Waxaan hubaa hal urur Oo commandosa oo Muuse Biixi gacan ku-hayntooda lahaa baan anugu hubaa, oo 480 nina baan hubaa. Qaranka iyo meelaha hore laysku hayana may tegin, goobaha xuduudaha lagu hayana may tegin. Ma garanayno meelay ku milmeen. Taliska guud ee gaashaandhigana shaqo leexsan bay kaga qoran yihiin, tababarkoodiina way qabaan, waana dad booliiska ka xirfad sarreeya oo waxa weeye iyagu u tababaran inay macnaa argagixisada la dagaalami karaan. Cid ay ka mas-uul oo ay la shaqaynayaanna lama yaqaan. Marka afoosta dabashaynu dhaaminaa. Marka ha askarigii ka soo baxay Mandheero haddii loo keeno, askari commandos xerada Ursid ka soo baxay ama Baxardaad ka soo baxay haddii loo keeno, waanu isku tababar ahayn oo aanu rikoorhkiisii hayn oo askarigana aan lala socon, backgroundkiisii lahayn, oo uu magaalada iskaga jiro, waxa weye laga soo amrayo beerta Cusmaan Dacas, oo mar isagoo bilaakabaa saldhigga booliiska hormaraya, mar isagoo hadduu doono garaabo jeebka ku sita uu hormarayo. Waa failed government baa layaatan. Eeg, aan idiin warramo. Mar kastoo qof commandosa dalka loo soo tababaro, booliisku muxuu u xilsaaran yahay? Wuxuu u xilsaaran yahay amniga dalka. Hay-ada dabagal buu leeyahay booliisku oo sugid ku sameeya wixii quwad ku soo kordhay si uu uga gaashaanto. Maxaa moodaysaan dalka inuu iska yimi dowladnimada sidan lagu noqdaa moodaysa? Nin baa 600 oo nin oo commandosa soo tababartay oo geystay meel special. 600-oo nin taliska guudna inanka janankee meesha joogaa wuxuu u qoray shaqo leexsan, qarankana kama tirsana, tababarkoodii iyo armigoodii oo fududna way sitaan, caasimadana la wada joogaa. Can you imagine waxa dhici doona? Waxaan halkan idinka faa'iideynayaa wax yar baan idinka faa'iideynaya, to fucking little things baan idinka faa'iideynaya caawa. Ma lihidin dad aqoon u leh amniga qaran, aqoon u leh. 1977-kii bishii 10aad waxaa la afduubay diyaarad la odhan jiray Lufthansa Airline oo Jarmalku leeyahay. Argagixisa afduubtay. Daweelka Carabka iyo adduunka oo dhan baa laga soo diiday inay diyaaradda la siiyo magangeliyo. Soomaaliya Xamar bay ka degtay. Jarmalku waxay Soomaaliya ka codsadeen keliya diyaaradda noo fadhiisi, annagaa ka howlgelayna inaanu dadkaa qabqabanno. Maxamed Siyaad Barre wuu ogolaaday in diyaaradda Xamar soo fadhiisiyo. Jarmalku waxay soo direen commandos la yidhaahdo G9, Group 9 commandos oo Jarmala oo sita master plankii diyaaradda. Xamar bay yimaadeen, diyaaradday galeen. Ninna waa dhintay, labana waa dhaawacantay, intii kalena way qabteen. Jarmalku markaa wuxuu abaalmarin u siiyey dowladda Soomaaliya. Hadalkayga maqla. Jarmalku marka dowladda Soomaaliya wuxuu abaalmarin u siiyey inuu u tababaro G9 Group, G9 Commandos Group 9 Soomaaliya loo tababaro, arrimaha degdegee la qaadi waayo ka howlgala. 150 baanu idiin tababaraynaa bay dhahay. 150 Soomaaliya oo dhan, Africa oo dhan baan haysan 150-kaa, Yurub oo dhan baan haysan 150-ka tayadooda. 150 nin bay soo tababareen. Maxamed Siyaad Barre maalintii 150-ka nin tababarka loo soo xiray, Maxamed Siyaad Barre nimankii wuu tegey, wuu dhaariyey. Wuxuu ihi: "Nimayow, inaydan amniga qaranka ku noqonin dhibaato iyo waleeya bilay mara, waxaa barateenna inaydan nagula soo noqono, aydan annaga wax nagu yeelino, waleeya bila noo mara. Waxaananu idin siinaynaa positionka ugu wanaagsanaa qaranka uga shaqayn kartaa." Waxaa lagu kala daray kuwa diyaaradaha raaca iyo kuwa safaaradaha ilaaliya laga dhigay. Yacni wuu ka ilaaliyayba inay dalka soo galaan automatically, inay serviceka securityka safaaradaha noqdaan iyo inay noqdaan Somalia Airline kuwa raaca ee amnigooda ilaaliya. Labada qaybood baa laga dhigay. Waa eg sida looga fakeray inaanay istaboolin 150-kaas oo shaqo la-aan ku dhacday, oo waxa weeye magaalada lagu soo daayay, oo Dodge Group 9 commandos tababarkoodii qaba, roofkay uga soo dhacayaan. Siyaad Barroo hurday waxaweye Khadiijo Macalin ku dul wasayaan hadday doonaan.
Marka waa in la kaxeeyo, meel la geeyo oo laga kaxeeyo dadka oo shaqo loo abuuro, waxa iyaguna hay ku dareemayaan qarankan ku difaaci karaan la geeyo. 600 oo ninoo commandos buu Muuse Bixi soo tababaray. 600 oo nin ee commandoosta uu soo tababaray, nin baa lugta inoo qabtay. Waxa weeye Nuuxtaani meesha kaga tegey. Ninkii uu Nuuxtaani meesha kaga tegey wuxuu ku yidhi yarka Nicmaan la yidhaahdo, 600 oo ninba waxaad inoo gelisaa shaqo leexsan. Waa commandos shaqo leexsan laga dhigay, dowladda baan u shaqayn. Haddee waa commandos, waxaana laga dhigay shaqo leexsan. Waay, maxay markaa shaqadeedu soo baxaysaa? Markaa waxay soo baxaysaa markaa amnigii dalku uu lahaa waxa weeye inaan cidiba mas-uuliyaddiisa qaadi karin. Ha, mayd baa meel laga helay, birish ka lusha, mayd ninbaa, dad baa rasaas la maray, wixii dilay lama hayo. Ha, islaam baa mobil laga qaado, gaari baa dad jiiray, accident baa jira, xalay nin afduuban baa geed saaraa. 600 oo nin oo commandosa magaalada ku dhex jira oo dhar cada. Sidee baa 600 oo nin oo commandosa inta lasoo tababaray aan wasaaradda gaashaandhigu u haynin wixii ay ka shaqaynayeen iyo goobtay deganaayeen aan loo haa? Darajooyin baa loo kala qaybiyey. Staafkii Muuse ahaa, yani qoryahoodii fududaan bay qaateen oo waxay tageen beerta Cusmaan Daxas. Habeenkan way soo gurguurtaan bababa, marba qof baa meel looga soo taagaya, dad baa la iska dhigaya caano u ekaa, rabashkii mushkuladdaa la sii badinaya, dalka amnigiisa khatar la gelinaya, xisaabaha aan booliisku ka shaqayn karin baa la samaynaya. Bal hadda ka warrama, bal hadda ka warrama. Si aanay booliisku shaqadoodii u gudana, nin military ahaan jiro, ciidan jabay baa booliiska la dhex keenay oo la yidhi jara noqo. Shidaalkii qaranku lahaa iyo dhaqaalihii qaranku lahaana waxaa lagu dhameeyey baabuur iyo dhiidhaa. Ha, 0909 xagaad maraysaa? Waddada Cabaaya 02 baana caana riyaan maraya. Ha, maxaad aragtaa? Waxaan arkaa wallahi nin koor yar sita, nin docda waxbaa ka buuran. Miyay midi tahay blackmar? May mar dhaweed meel buu istaagay, caanuu ka cabay riri. Shidaalkii dalkaa la dhammaynayaa, askartii soo jeed baa lagu dilay, wax laga shaqeeyey ma jirto. You can't go fucking anywhere because I have a fucking victim. Booliisku arrintan taagan hal mid buu kaga howlgeli lahaa: wasaaradda arrimaha guduhu inay horta marka hore nasiseerka dalka wixii commandos joogta nasiseer laga helo. Marka commandoosta waxaa loo soo tabaray dalka inay difaacdayn, inta marya loo soo xidho la yidhaahdo gunta gabalkeedu dhacay, way gurguuranayaan, waa staafka hore mase alla bahalkeedii hore, geed bay fulan, way ka soo degayaan, dudududududu. Inamadii qaranka inay difaacaan loo soo tababaray magaalada inay ku jiraan si dadban ciyaar loo adeegsado, inuu Muuse Bixi u adeegsado oo marba halkaasay ku jirta, halkaashay isugu qabsan, wadana docda ka dalooli, ka kalona is hortaag, adigu intaan gaarigu maran gaarigaa gidaar geli, inta gaarigaa lagu buqsiin karin ha baxsado. Nin baa dhuusay, bas baa laga degay, r dalkaba khatar baa la geliyeyba. Dalkaynu ku jira ku noolahayba khatar, khatar buu dalku ku jiraa. Marka booliiska yaan lala yaabay. Booliisku xisaabtii inta ay taqaanay way dhaaftay. Ha, booliisku tuug baa u diiwaan gashanaa. Tuug hebel meel arag, ha, halkuu jooga maanta? Halkii dooxa. Ha, hebel miyuu la fadhiyay? May, maanta may fadhiyeen, waxaa lagu yihi qaad badan bay qaateen. Ha, dabagalo, xagee u talaabay taloya? Ha, xagee cagaaraday gelayaan? Ha, berri bay ka soo noqoneen. Lacagta qaadka uu siiyey nooc maya u ekay. Ha, wallaahi niyow saad baaba ku daray. Ha, saad buu sitay. Ha, ku qor baalkii miyaa? Ha, niyow ninkii hebel miyaa? Maya, albeerka u karaystay. Ha, booliisku tuugta iyo way ka shaqeeyaan siday u ogaan lahaayeen hawl ku jooga. Waxaa jira military la yidhi shaqo leexsan. Shaqo leexsan waa askari fasax ku jooga, ciyaaladiisa la jooga, ama askari marka shaqada ka maqan. Waxaa jira booliis la anti criminal oo kiisaska argagixisada shacabka ku dabagala, oo qofkan CV-giisa baara oo la xidhiidha, oo wasaaradda gaashaandhigga waraaqa u dira oo idhaha: ninkaa hebel shaqadiina muxuu kaga maqan yahay? Imise bilood buu halkan nala joogaya? Magaalada muxuu ka dhex qabtaa? Yaa u soo diray?
Waxaan ka shaqeeyo, isku kumulgargaraya oo juhdi geliyo, xilligu soo kaco, xilligu magaalada yimaado, ciduu la xidhiidho, waxyaabaha uu ka shaqeeyo, waxaasoo dhan soo ogaado oo waxa weeye daba socdo criminada waaweyn daba socoto oo booliisa baa jira. Malihin booliiskeena criminada waxaa la yidhi RRU baa tiin, afkaa laydiin duubo, haa, gaasna ku tur, ninkaad aragtana qoristan hal qabto, yaa qori bay sita. Hawshan waa hawl dhamaatay. Horta intaadan qorigan iyo gaastan iyo waxaan qaadan, soo inaad information hesho maaha. Ninkan militariga commandoosta ee dalka mushaharada ka qaata, haddana dalkii mushaharada ka qaadanaya dadkiisii nabadgelyo xumada ku haya, soo inaad information ka hesho soo maaha. 600 ee qofka commandoosta ee lasoo tababaray, waxa weye shaqada lexsan laga dhigay, ee aan taliska ciidanka waxa weeye mushaharada ka qaata, ee aan xaaladda guud ee dalku ku jirana ka howlgelin, nabadgelyadiina waxa weeye saameynta ku leh, soo in la ogaada maa gacanta lagu qabto. Waryaa, miyaa lagu ciyaaraya dalka? Dalka miyaa lagu ciyaaraya? Maxaa la wadaa, adeer? Booliisku waa shariif. Booliisku ninka la yihahda, askari kasta oo booliis oo saldhig ka tirsan iyo saldhigga uu ka tirsan yahay degmadeeda wuu yaqaanaa dadka ku nool, wuu yaqaanaa inta ka xeryaha qaadka fadhiisata ku qaysha, inta makhaayadaha dumladda tagta, inta khamaarka ciyaarta, inta ciyaartooya dhalinyarada habeenkii wareegtay waxa dandarada xaafadaha kala waada. Askari kasta oo booliis oo rug ka tirsan wuu yaqaanaa dadkiisa. Waay ay u dhacday dad aan laba aqoon inay yimaadaan habeenba qof intay qaataan bariishka lula, qof xari ku baktiyaan ama qof intay baas mariyaan cararoo la waayo? Waay u dhacday? Waxaa rabtaan baa annaga noo sheegaysaan marka, annaga nagu ciyaaraysaan marka, idinku marka annagaa nagu ciyaaraysaan oo baashi nagu tumaysaan siidhi qulux. No, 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 no. Calaykum asalaam. Soo dhow. Nabadgelyadu waa inaad nabadgelyada marka hore kasoo shaqaysaa oo ahaataa nin booliis oo wax badan fahamsan. Ciidan ari ah mina baa daanyeer lagu soo dhex tuuray. Daanyeer ari ah mina oo xeraysan baa daanyeer lagu soo dhex tuuray. Arigii marba oodu dhinac u jiiraya. War ariga maxaa haystaa? Nin taliyaa baa loo soo bedelay. War ariga maxaa ku dhacay? War arigu muxuu fadhiisanaya? War taliyaa loo soo bedelay. Muxuu ahaa taliyu? Dee maxaanu ka garanay? Waa military baa layidhi. Waa raggii ka soo cararay Goojacade. Oo maxaa lagala soo doonay? Dee madaxweynehayna weydii. Oo maxay tahay madaxweynehayna askari soo baxsaday oo ciidankiisii kabihiisi ka soo cararay iyo raggiisii xogta ka dhaxaysa oo taliya abni uga dhigay? Maxay tahay? Wallaahi dee mooye, malaa waa ninkii taarka anteenada, malaa waa ninkii baktiyey. Dee hadduu anteenada baktiyey, markaa muu taliyaha militariga ka dhigtaba? Ha, taliyaha militariga ka dhigo, ka dhiga taliyaha militariga. Laakiin ammaankii maxaa la wada hadlay? Waa inaan wada hadlo wey, waa in la wada hadlo. Ha, waa inaan wada hadlo. Anigu caawa warduubta, anigu caawa warbixintaan idiin hayaa waa warbixin weyn oo ku saabsan nabadgelyada dalkeenna. Exactly labada khalad ee dalkeena nabadgelyada dhaawacay waa inaynu isla wada ogaano wey. Taliya Nimcaan waxaynu uga fadhinaa ciidamadii tababarka commandoosta soo qaatay ee madaxa xafiiska ciidanka taliska guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ka diiwaan garaysan ee shaqada leexsan ku qoran in tirakoob laga keeno tirakoob, laga soo diyaariyo warbixin, la tacriifadeeyo sababta ay shaqada qaranka uga maqan yihiin la ogaado, goobtay ku sugan yihiinna la ogaado. Waa qodob. Askari kasta oo commandos lasoo tababaray oo u badnaa kuwii markii ugu dambeeyey laga dhigay ilaalada madaxtooyada, waa in xogtooda lala wadaagaa hay-adaha boolisiya anticriminada lala wadaaga wey, oo qofkana qaabka uu magaalada ugu joogo la ogaado inuu yahay commandos kayda oo dalka kayd u ah, inuu yahay nin shaqadiiba iskaga tago suuqa iskaga jira, inuu yahay nin waxa weeye shaqo qaranka ugu maqan lasoo tirakoobo wey. Intaynu iminka hubno 680 askari oo commandosta lasoo tababaray oo waxaweye kuwa waxaweye commandosta heerka Afrika waxaweye high classka ah baa ku jira magaalada Hargeysa ama beerta Cusmaan Dacasa joogan ama suuqa ha dhex marayaan.
Taliska guudna muu xaqiijin saraakiisha in lagu soo celiyo waxa weeye goobihii looga baahnaa oo la geeyo goobaha hore dagaalka oo lagu soo ururiyo taliska guud oo la helo, maadaama ay hanti qaran yihiin oo ay kayd qaran yihiin, waa in la helo goob lagu ogaado. Ma jirto. Waa khaladka koowaad wey. Xogta ah taliyaha ciidanku inuu la wadaago madaxa amniga booliiska qaranka, la wadaago saraakiishiisa iyo askartiisa kamaandoosta ah shaqada leexsan ku maqan, si tacriifad looga helo goobtay degan yihiin, waxay ka shaqeeyaan, xilligay seexdaan, xilligay soo toosaan, meeshay ku qayilaan, waxay xiiseeyaan. Waxaa weeye undercover boolisiya anticriminal la sameeyo hay'ada oo waxaan waxa weeye isku soo dubartaa maba jirtaba. 35 sano booliiskii jiray baa lagu leeyahay marba ninbaa biriishka hoostiisa laga helay meyda, ninbaa iska yimi oo meesha baska u dad mariyay, baas wuu cararay, cidi mataqaan, mid kalea gidaar ka soo booday, islaam baa waxa weeye gaadhi la jirsiiyey, ninbaa mobil laga goostay, rrr. Booliiskeena waxaa laga dhigay ciyaar. Markii dadka xirfad badan baa suuqa lagu sii daayay oo information ku filan heli kara oo iyagu xogooda wadaagi kara oo iyagu waxay doonaan xajaarta u kala jeedin kara. Ma suurtagal baa markaa inay taasi dhac? Waa maya. Dhibaatada labaad ee haysataa booliiskeena waxa weeye, nin aan booliis ahayn sidee baa loo geeyey xerada booliiska? Ma noo sheegi kartaa? Idinku ma noo sheegi kartaa nin aan booliis ahayn sida uu xero booliis u tagay uu taliya booliis uga noqdo? Idinku ka shacab ahaan ma noo sheegi kartaa? Ya nala wadaaga. Nala wadaaga, nala wadaaga, nala wadaaga. Nala wadaaga, nala wadaaga, nala wadaaga. Dhaliilo iyo khaladkiisi soo saas maa ina bixi maxaynu ku bedelay? Dhaliilo iyo inuu khalad leeyahay. Marka haddaynu dhaliisha dowladda sheegi weyno, maxaynu qabananaa ka qabsan aynoo qaban kartaa dowladdu? Sheega taliyaha booliisku inuu meeshan aanu nin booliis ahayn, sheega. Ha weyna ninkani booliis maaha. Booliiskuna haddaan imi oo haddaan ku arkay oo haddaan darajada qaatay maaha. Ha haddaan imi, haddaan darajada qaatay, booliis baanahay maaha. Maaha. Booliisku waa aqoon, iskuul la galo, jaamacad looga baxo, akademiya tababar la qaato, booliisyada adduunka xog lala wadaago. Gooja Cadde kabaha ka soo carar taliska booliiska, taliya booliis. Macnaha ayaa warda qaxaab. Waxaanu ka sheekeynayno dhan waa been weyn. Marka innagaaba isku wareejinayna saa baasha baa ha saa wey, ha saa wey, ha.